Waxaa halkan aan taaganahay oo ah bartamaha magaalada London, gaar ahaan meesha la yihahdo Westminster, oo ah meesha looga taliyo dowladda Ingiriiska, ku sugan oo halkan buug kusoo bandhigay wariye la yidhaahdo Martin Schibbye oo u dhashay wadanka Sweden, kaasi oo isaga iyo wariye kale oo la socday sanadkii 2011-kii lagu xiray deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka qabteen ciidamada Etoobiya, islamarkaana ay geeyeen magaalada Addis Ababa oo lagu xukumay muddo 11 sana xarig, laakiin markii dambe la sii daayey. Ha Noolaato waa barnaamij aan uga hadalno isbeddelka nolosha bulshada Soomaalida, saamaynta go'aanada siyaasadda iyo arrimaha bini'aadanimada. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
I'm happy to come and there will be the higher event.
Waxaa halkan ku sugan guddiyo ka tirsan baarlamanka wadanka Britain oo qaabilsan xuquuqda aadanaha. Waxaa jooga saraakiil ka socota hay-adda xuquuqul insaanka ee la yidhaahdo Amnesty International, ururo iyo dad madax bannaan oo daneeya difaaca xuquuqda aadanaha.
Goobtan oo ah aqalka baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa, ma sahlana shir inay community ku qabsato kuna casunto hay-adihii Amnesty International, Human Rights Watch, xildhibaano iyo wariyahan aad arkaysa maaragtay intuu ka tegay dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii Etoobiya fiisa u diiday, lagu dhibaateeyey dhulka Soomaaliyeed ee la haysto. Markuu tegey Etoobiyaan ku qabteen oo 3 bilood ay ku jirdilayeen. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa guud ahaan arrimaha xuquuqul insaanka iyo maxaa sababay in miidiyaha loo diido dhulka gumaysiga ku jira, maxaa la qarinayaa oo ay Etoobiya u diidan tahay dadkaas in miidiyaha caalamku soo arko.
Maxaabiist 7000 gaaraysa ayaa ku xirnayd xabsigana la geeyey. Waxaa kale oo nala geeyey xabsi kale oo ay ku jireen ilaa 800 oo qof. Qolkana lagu xiray waxaa ku xirnaa ilaa 300 oo qof. Mar walba oo meel nalaga bedelo waxaa nagu sii siyaadayay cabsida. Martin Schibbye iyo wariye la yidhaahdo John Berson ayaa sanadkii 2011-kii bishii Juun laga qabtay deegaanka Soomaalida, iyadoo loo geeyey gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxaana wariyaha uu u kuurgalayay xaaladda dhabta ah iyo tacadiyada dad badan oo deegaankaasi ku nool ay qabaan, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida, halkaasi oo ku tilmaamay meel ka xayiran indhaha adduunyada oo ay adag tahay in cid madax bannaan ay ka soo waranto.
Shacabka dhibaato fara badan baa haysata, sida uu wariyuhu inoo sheegay aad arkayseen, wariyahaas oo nin ree caddaan ah oo weli reer galbeed ah oo ad og tihiin dalku ka soo baxay inay ay ka yimid inay xuquuqdiisa u dagaalayaan ayaaba dhibaato arta loo geystay, oo hal sano iyo 2 bilood, 14 bilood ayuu xidhnaa oo xuquuqdiisa dhan la duudsiiyey oo filim lagu sameeyey, la dhaawacay, dhibaato loo geeyey. Markii aan weydiinay wuxuu yidhi de dad masaakiinaba lagu tumanhayo la laynaya, annaka nasiib wanaag waaba ka soo baxnay buu yidhi. Ummaddaasi ummad la halmaamay oo qarnigii koowaad ku nool oo la dul saaray cadaabtii u dambaysay weeyahan. Albaab kasta laga xidhay, waxay ku jiraan jeel dhan walba laga xidhay bay ku jiraan.
Ku dhiiranaanshaha ninkaasi uu sheegay ajnabiga waxaa ka jira, saad la socota, dadka Soomaalida guud ahaan ama Soomaalida Ogaadeeniya, xataa iyagoo Britain iyo waddamo xor ah jooga, waddamada reer galbeedka, ayayna ku dhiiran karaynin dhibaatooyinka dalkoodii iyo dhibka loo geystay ee jira. Marka waxa ay ka taraysaa horta kow ku dhiiranaanshaha, laba waxay ka taraysaa maadaama uu qof ajnabi ah yahay oo qof dadkii Soomaalida ahaa oo kuwaaba miidiyaha u shaqeeya ama siyaasadda u shaqeeya ama maamulada u shaqeeya ay ku dhiiran waayeen, bal inay ka maqlaan qof ajnabi ah inuu dhibaatadii iyaga haysatay uu afkooda uga sheego. Marka waxaan leeyahay aad bay uga faa'iidaysan karaan haddii ay tanoo, waxaana dhici karta in ku dhiiranaansho fara badan ay dhacdo sidii haddaba ay Australia iyo meelo ka mid uga dhaceen.
Arrintan waxay caddaynaysaa oo aan rabnaa hadda in ay daahfuru tahay inaan la qarin karin xaaladaha meesha, maadaama ay hadda fadhiyaan xataa wasiir uu fadhiya hadda meesha waddankan Britain.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Waxay tiri waxay arrintan oo kale ugu riixaysaa inaan wax badan ka ogaado xaaladda Etoobiya oo marba marka xigta ka sii daraysa.
And it has been escalating in recent months and weeks. Ethiopia is the second biggest recipient of UK aid money.
Etoobiya waa waddanka labaad ee la siiyo kaalmada ugu badan ee ay Britain bixiso. Haddii aan iskaashanno, wax waan ka qaban karnaa xaaladdan. Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan baarlamanka horgeeyo oo aan codkayga ku biiriyo arrintan.
I'm happy to submit questions or whatever in Parliament.
Xaqiiqdii aad baan uga xumahay marka laga hadlo sida indhaha looga riday warbaahinta si indhaha caalamka looga qariyo waxa dhabta ah ee ka socda gudaha dalka Itoobiya muddada dheer.
Waxaa taas ka sii xanuun badan waxay tahay sida loo cawiray indhaha reer galbeedka oo u muuqda kuwo ka indhala tacadiyada ka dhacaya Etoobiya. Waan u safray dhowr jeer Etoobiya, mana ahan wax laga aamusi karo.
Inshallah, Patricia, you can come near and people can sit and have a photograph because I know.
Leanna meesha waxaa jira dhaqdhaqaaq xorriyadoon, shacabkoo dhanba xorriyadoon weeye. Annagoo dhalanin bay xorriyada u dagaalayeen, awiyaalkana u soo dagaalaya, abayagona u dagaalaya, annaguna u dagaalnaa, waana u dagaalaynaa ilaa ama xorriye ka timaada ama adduunkaas uu ka dhammaado. Laakiin waxay qiimo u tahay iyagu inay kaalmeeyaan shacabkaas oy arkaan bay qiimo u tahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay shacabka xuquuqdooda lagu tumanayo ummadaha Ilaahay inuu tuso ayaan ka rajaynaynaa.
Waxaa kaloo uu aada uga hadlay arrinta la xiriirta in gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida ay dhibaato weyn ku qabaan taliska halkaasi ka jira, oo uu sheegay in tacadiyo badan oo xadgudubyo ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha loo geysto kooda bannaanka jooga iyo kooda xabsiga ku jira.
Horta runtiisu wariyuhu u sheegay oo dhab ah weeye, waddankaasi waa xabis kor ka furan, jaha laga keli karo una jirin. Wixii ku dhac wuxuu inoo soo bandhigeen arkaynay, innagu dhammaanteen arkaynay. Dhibaatadaa horey baan u daawannay annagu, maantana inaan daawanno la wadaagna dad kale ayaan ugu talagalnay. Haddii ayna iyagu gelaynin oo ayna u dirsanaynin dad madax bannaan, warar wariyaal madax bannaan oo ayna awood u lahayn, waa inay ka qaataan xogta dadkeeda. Dadkeedu xidhiir bay la leeyihiin dadkoodii oo joogtay la leeyihiin, oo waxa maanta ka dhacay xitaa meesha ugu baadiyeysan waan la soconnaa.
Waxaan hubaa dadkii meesha iskugu yimid ee Soomaalida ahaa dhammaantood inay victims ku yihiin dhibaatooyinka ninkan uu ka sheekeeyey, oon anigana ka mid ahay, oo ay runtii aan dhihi karo qof ama dadkoodii ama aan la dilin ama aan la xidhin ama aan la barakicin inaysan ku jirin. Dalkaana waxaan dhihi karaa waa xabsi hawada ka furan. Waxaan xasuusanaa taariikhda dhowr sano ka hor wariyaasha Aljazeera ee tegey in ay ku tilmaameen xabsi furan.
Labada saxafi ayaa xukuumadda Addis Ababa waxay ku eedeysay argagixiso iyo inay garab siinayeen jabhadda ONLF ee dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka deegaanka Soomaalida. Buugga ayaa waxa uu kaga sheekeeyey 438 cisho oo uu kaga hadlayay tacadiyada ay la kulmaan gaar ahaan shacabka Soomaalida iyo guud ahaan qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Etoobiya ku nool. Anigu ma aqbalin dembiga laygu soo oogay ee ah inaan argagixiso ahay, laakiin dhinaca kale waxaa la yaab le waxa weeye sharciga argagixisada Etoobiya, kaasi oo lagu qaado cid kasta, wariyayaal iyo dad caadiya intaba. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qayb galay ee ka socda bulshada Soomaalida. Waxaan u mahad celinayaa qowmiyadda Oromada dadka ka socda. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan dadka kale ee martida ah ee halkan yimid ee isugu yimid kulankan aan ku qabannay xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Waxaan mahad u celinayaa ballaaran hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo si wanaagsan noola shaqaysay. Waxaa kale oo aan ilaawi karin oo aan u mahad celinayaa xildhibaanada ka socda baarlamanka waddanka Ingiriiska ee kulanka nagala soo qayb galay ee noo muujiyey inayna garab istaageen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Ha Noolaato oo aan idinkaga soo tabinayay xarunta baarlamaanka Westminster ee wadanka Ingiriiska, halkan oo uu buug kusoo bandhigay saxafi u dhashay wadanka Sweden oo maalmihii cadaabta 438 cisho uu ku tilmaamay uu kaga sheekeynayay tacadiyada uu kala soo kulmay gudaha wadanka Etoobiya isagoo laga qabtay deegaanka Soomaalida. Barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii gacan igu siisay soo saaridda barnaamijkan. Nabadgelyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.